Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedin wacala. Horta waxaan jeclaystay inaan laba kelmadood ka yaridhaa halkan, taasoo ay igu kaliftay waxaan arkayay salaadiin iyo coqaal fara badan oo meel xaflada maanta ka hadlaysay, oo xafladdii ay ka hadleen haddana laga daba jawaabay. Waa intaas un baan doonaya inaan yaroo faallaa ka bixiyo. Waayahay, horta marka taariikhiyan laga hadlayo, sarkaalkii ugu horreeyey ee aas-aasay jabhad la yidhaaho Afraad oo ay SNM noqotay wuxuu ahaa Maxamed Cali. Wuxuu ahaa nin Garxajisa. Ninkii Cabdillaahi Askaroo xidhan la baxayna nin Garxajisu horta ahaa. Wuxuu ahaa Somali Airlineta ninkii afduubayna horta nin Garxajisu ahaa. Jeelka Madheeraad ninkii jabiyeyna horta wuxuu ahaa nin Garxajisa ee odayaasha ka sii daayay. Dhakhtarkii Itoobiyaanka ahaa ee Burco lagu qabtay, ninkiisna halkaa ka dhex qaaday ee SNM halkaa ka geeyena wuxuu ahaa nin Garxajisa. Horta qolada Garxajis waxaan leeyahay, 88-ka wixii ka horreeyey cid taariikhdaasoo kala lih oo reer Sheekh Isxaaqi horta ma jirtaba. Soo maad garan? Markan dambe la soo galee daadku cid waliba soo galay, cid waliba waxba iska moostay. Horta taariikhdaa weyn baad leedihi, taasi idinka idin gaar ahayd. Waxaanaynu eegaynaa maanta marka laga hadlayo haddaba, waayo taariikhdaa dhan baabaad leedihiinoo inaad ku faantaan oo baashaba annagaa abuurnay oo annagaa caynkan iyo annagaa SNM balaha inaad tirahdaan ba idin hayd, laakiin ma aha inaad taa ka baqdaan. Doorashooyinkana waad ku wanaagsantihiin. Hal qodob baan se leeyahay oo kale iyadana suldaanka hadlay ee nimankaa maanta xafladda ka hadlay jawaabayna waxaan leeyahay, suldaan, ama Garxajis ha noqoto ama Somaliland cidda joogto o dhan ha noqoto, Kulmiye marka laga hadlayo cid walba cod buu uga baahan yahay. Ama Garxajis ha noqdaan, ama Samaroon ha noqoto, ama Habar Awal ha noqoto, ama Habar Jecla ha noqote. Sidaasaanu arkaa, sababtoo ah coqaashii salaadiintii gobolka Gabiley oo dhani way fadhiyeen xafladda. Hadday hadalkooga wax ka qoonsadeen, dee iyagaa hadli lahaa. Waxaad adigu u soo qaadataa un hadalkaa, waxaan u arkaa inuu hadalkaasi yahay qadaf. Intaasaanan ku soo gaabinayaa. Waxaanan idin leeyahay, doorashadu ha noqoto mid bilaa turxaana. Cid waliba cidday cod ka doonanaysa ha ka doonato, cid waliba cidday ka helaysa ha ka hesho. Doorashadu hay noogu qabsoontaan leeyahay bilaa turxaan. Yaan la odhanin aduu Gabiley ma iman kartid, aduu hebelow Oodweyne ma iman kartid. Waxaan qabaa 63-kii Oodweyne ayaa la yidhi waxaa lagu siinayaa degmo. Waxaa tidhi Gebile hala nagu soo daro. Gebile sidaas horta degmanimada Ood ay ku heshay sababteeda ku heshay saasay ahayd. Dadka haddaba yaan la kala qoqobayna. Waxaan leeyahay, war dadka inagoo isku dada aynu codka cid waliba cidday doontaha ka raadsato, ama Waddani ha noqdo. Waxaan leeyahay inaan dadka kala qoqobin. Waxaan idin leenahay qoladaana ama Gebile kaalay ama Wajaale kaalay ama Boorama kaalayoo codkiina raadiya. Walaalnimo wanaagsanna ha lagu wada shaqeeyo, baasha turxaan ay naga noqoto. Haddaan hal erey oo kale ku daro, madaxweyneyaal fara badan baa Somaliland soo maray oo shan ah. Gabiley oo kale markaan ka hadlayo, madaxweynihii ugu horreeye soo maray wuxuuna siiyey laba wasiir oo eeya iyo laba janan. Cabdiraxmaan Tuurna wuu ahaa. Soomaad garan? Marka waxa weeye dadku isku ahaanshaha dadkuna wax fara badan buu jiraa. Haddaba idinkana Gebile laydinkama laha, dadkuna waa korayaan oo kor bay u soo socdaan. Waxaan leeyahay yaynaan dadka kala qoqobaynin maanta. Haddaad suldaan tahay iyo haddaad caaqil tahay iyo haddii cid kale tahayba, maanta innagaa midiya daabka hayne, dadka yaynaan kala qoqobaynine. Dadku fasax bayna meeshay doonaan, cid walba ha timaado. Wasalaamu calaykum.